Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena saddexaad ee musalsalkeena noo socda ee Cute Programmer. Intaan xalqadeena saddexaad u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inay laba xalqa ay ka horeysay xalqadan. Haddaadan soo daawan, marka channelka ku noqo, waa u yaala, soo daawo, kadibna soo noqo. Marka intay nala socotay iyo inta aanan nala soconna, muuqaalka like saara, subscribe na soo dheh haddaan subscribe ku ahayn, gambaleelkana furo si ay maalin kasta ay kusoo gaaraan muuqaalada quruxda badan ama meesha soo dhigo. Xalqadeenii labaadna waxay nooga ekeed markii ay Jaan hooyadiisa ay ku dhahaysay way ogolaatay Lii inay ku guursato, adigana waad inaad ogolaataa. Laakiin asigu waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga inaan dhinta maahane gabartaas inaan guursado lagama yaabo. Shirkadda markuu ku noqdo ayuuna wuxuu u yeerayaa Lii, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma ogoli arrinkan guurka. Kadibna waa ila fariisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa arrinkaas si fiican uga soo fikir, waayo labadeena waa isku qalannaa waana isku qurux badannahay. Hooyadiisana waxay go'aansanaysaa arrinkan inay soo gebagabayso. Aabihiis ayayna la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa wiilkaas hadduu baryo baryo uu ku diido inuu gabartaas uu ku guursado, waa inuu qasab uu ku guursadaa, yacni usoo hanjab. Isna wuu soo baxaya, wiilkiisii ayuuna la kulmaya, wuxuuna ku dhahayaa haddaad ogolaaweysid inaad gabartaas aad guursatid, ogow shirkadaada waxaan kala noqonayaa dhammaan sheerarka aan ku leeyahay, shirkadaadana waa kaa burburaysa, lacag la-aan ayaana kugu dhacayso, ama tartiibsoo gabartan guurkeeda iska aqbal, adigana waa laguu daleeyay. Haddaad diida laakiin khasaare ayay kugu noqon doontaa. Hadalkaa lagu yiri dartiisana wuxuu u tegayaa naagtii Lii ahayd, wuxuuna keenayaa meesha barkada, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad rabtid inaan ku guursado, waa inaa meeshan dherarka badan aad ka boodaa kuna boodaa barkada. Ayadana meelaha dhaadheer inay ka boodo waxay ku qabtaa foobiyo, laakiin inkastoo ninkan ay jeceshahay, asiga dartiisa ay u sameynaysaa. Meeshii sare ayayna iska soo tuuraysaa, barkada ayayna kusoo dhacaysaa. Isla markuu arkay inay samaysay baraakadii ayuu isagana isku soo tuuraya, wuuna kasoo saaraya, wuxuuna ku dhahayaa waan ogolahay inaan isguursano. Wuxuuna ku dhahayaa waa kula kaftamaya le, adigana dhab ayaa ka dhigtay, qof lala kaftami kara maba tihin. Maalinta xigtan labadooda qoys iyo ayaga ayaa waxay tegayaan xafiiska guurka, buuggoodii guurka ayaana loo soo sameynayaa. Markii xafiiska guurka ay kasoo dhammaadaanna, hooyadiisu waxay ku dhahaysaa Lii, waa inaad soo qaadataa boorsooyinkaada, waxaadna imaanaysaa guriga, waayo adiga iyo Jaan waxaan rabaa inaad isla noolaataan. Iyadana waa ay baxaysaa, gurigii saaxiibadeeda ayayna dharkeeda kasoo qaadanaysaa, gurigiisii ayayna soo degaysaa. Laakiin markay imaato, asigoo wuxuuba diyaariyey shuruudo ku saabsan guurkooda, ayna kamid tahay in qof kamid ah shirkadda uunan ogaanin in labadooda ay isqabaan, ayadana faraha ay la soo geli karin waxyaabo asiga u qaasa. Iyadana waa ay ogolaanaysaa, ayadoo hal hadal heshiiskaas ka dhihin ayayna saxiixaysaa. Habeenkii markii la gaarana casho ayay u sameynaysaa. Ayadana xaaladan ay ku jirto aaday ugu faraxsaneyd. Maalinta xigtana shirkadda xafiiskiisa ayay wuxuu ugu geynaysaa qadadiisa, laakiin ma awoodayaan inay labadooda isla cunaan, oo waxaa imaanaya ninkii Shiin ahaa. Ayada ayuuna wuxuu u dirayaa hool si ay usoo dhammayso, laakiin ninkii Jaan ahaa wuu awoodi weynayaa qadada inuu keligiisa uu cuno, wuxuuna sugayay inay Lii u imaato, laakiin ilaa iyo habeenkii ayaa lagu gaarayaa. Habeenkiina wuxuu ogaanayaa inay asxaabteedii shaqada ee la baxday ayna isla soo wada casheynayaan. Sidaa darteedana wuxuu tegayaa gurigiisa, keligiisa ayaan iska casheynayo. Waxayna usoo diraysaa sawir isla galeen asxaabteeda isla joogay maqaayadda. Habeenkaasina waa ay soo daahaysaa. Marka ay soo daahdana asiga ayaa doonayo, guriga ayuuna keenayaa. Laakiin guriga marka uu keeno, isaga maadaama uu xanaaqsan yahay, wuxuu ku dhahayaa guriga nadiif maahane, iga hagaajiye. Subaxda xigtana labadoodu is soo raacayaan. Hooyadiisa ayaana wax kasta sii diyaarisay si ay uga qaado sawirada arooskooda. Isna markuu arko ayadoo taashka xiran, saa ayuu eegayaa. Halkaa ayaana waxay ka bilaabanaysaa xaraarada jaceylka ee labadooda u dhexeyso. Kadibna ayada ayaa dhici rabta, waa uuna qabanayaa. Kaameramaankana wuxuu isticmaalayaa wanjaanisan gool, wuxuuna ka qaadayaa sawir qurux badan intuu ka ilaalinayay inay dhacdo. Kadibna way sii dhamaystiranaya in sawir laga qaado, oo waxay tegayaan meel lagu ciyaaro geemariska. Meesha ayaana sawiro looga qaadayaa. Habeenkiina guriga markay kusoo noqdaan, dhalada ayay waxay ka fiirinayeen sawiradii maanta laga qaaday, waxayna labadooda iskula doodayeen midkaanaa qurux badan iyo kanaa qurux badan. Subaxda xigtana waxaa dhacayso xaraaradii labaad ee jaceyl ah ee labadooda dhex marto, oo waxay qalbigiisa galaysaa marka uu arko ayadoo u diyaarinayso quraacda, aadna ay qurux badan tahay. Markay dhammaystana labadooda waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan shirkadii. Isna wuxuu sugayaa inay maantana ay u keento qado. Banaanka ayuuna usoo baxayaa kadib markuu sugi waayey, laakiin wuxuuba arkayaa ninkii Shiin ahaa oo badarkii ay u diyaarisay cunayo. Aad ayuuna uga xanaaqayaa. Xanaaqiisuna wuxuu ku furfuranayaa mid shaqaale la yiraahdo Shuu, wuxuuna sameeyey qalad yar oo keliya, wuxuuna ku dhahayaa shaqada waan kaa saaray oo waan kaa buriyey. Meeshana isku soo tegayaa.
Kadibna asxaabteeda ayaa ayada waxay ku dhahayaan, "Orod la soo hadal Jaan, waxaa laga yaabaa hadalkaada inuu maqlo kana dhaadhici inuu shaqada uuna ka saarin Shuu." Iyadana waa ay soo baxaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuuna Shuu uu shaqada uuna ka saarin. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, "Haddaad noqotay xaaskii maamulaha, ha u malaynin inaad saameynayso go'aamadeyda, sidooda ayayna ahaanayaan." Ayadan hadalkaas uu dhaha waa ay ka xumaanaysaa, ayadoo oonaysa ayayna meesha kasoo tegaysaa. Laakiin Shiin ayaa soo dabakacayo, halka ninkii Yoon ahaana uu u geenayay Jaan qadadii asiga sida gaarka ugu diyaarisay Lii. Wuxuuna kaleeto ka ogaanayaa inay haddana ay isla taagan yihiin Shiin iyo Lii. Waa uuna soo baxayaa, meeshii joogeen ayuuna ugu imaanayaa. Si kas ah ayuuna wuxuu ugu hordhahayaa ninkii Shiin ahaa, "Marwadii Jaanay, saaka ilaa hadda intaad iga jirtay?" Shiinna hadalkaas waa uu la yaabaya. Wuxuu ku fikiray si uu xaqiiqsadona wuxuu u tegayaa gabartii Songi ahayd ee asiga jecleed, wuxuuna weydiinayaa arrinkii. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, way isguursadeen." Isna arrinkaas la yaab ayuu ku noqonayaa. Naagtii Lii ahayd iyo asxaabteeda dhanna ilaa ay habeenkii ayay shirkadda ku gaarayaan, waayo waxay saxayeen qaladkii yaraa uu galay Shuu. Halka Jaahna asiga dhan uu isku dhex yaacsana, wuxuuna sugayay Lii intay guriga ay ka imaanayso weliba wax badan. Xitaa kibirkiisa ayaa wuxuu u diidayaa inuu waco oo ku yiraahdo, "Ma soo socotaa? Ma soo dhowdaha? Xaggaad joogtaa?" Iyadiina habeenkaas ma imaanayso, waayo intay saxayeen qaladkii Shaan ayaaba waagii ugu baryayo ayagoo shirkadii dhex joogo. Halka ninkii Jaan ahaana markuu shirkadda u imaado uu la kulmayay shaqaalihii qaladka geystay ee Shuu, wuxuuna ku dhahayaa, "Markaan waan ku cafinayaa, laakiin mar kaleeta haddaad qalad geshid, ogow kuma cafinayo. Shaqadaadana si wanaagsan u qabso." Cabaar kadibna Jaan waxaa u imaanaysa Lii, waxayna ku dhahaysaa, "Waatan ahaa ciyaarta uu qaladka uu ku dhex sameeyey Shuu, waana hagaajinay. Anigii asxaabteyda ayaan xal u dhafarnay, ugu dambeynna waxaa awoodnay inaan hagaajino ee markaa ka burinin ninkaas masaakiinka, waana tijaabi kartaa." Isna wuxuu dareemayaa inay weli ay ka murugsan tahay inuu buriyo Shuu, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Waan iska daayay Shuu, mana burinayo." Si uu uga sii farxiyana wuxuu geynayaa meel maqaayada, iyadana saa'id ayay ugu farxaysaa. Mar kaleeta ayayna bilaabaysaa inay ku eegto indho ay jaceyl ay ka muuqdaan. Markii qadadii ay soo dhammaystaanna, isna wuxuu sawiranayaa inuu meelahan uu ku arkay gabar ay jaamacadda isla dhigi jireen uu jeclaa, laakiin ay kala tageen, taasoo sababayso markuu guriga uu kusoo noqdo inuunan cidna uunan la hadlin, murugeysanaado, meelna uu iska fadhiyo. Kadibna uu soo labisanaya, uu soo baxaya, mana naqaano meesha u socdo. Laakiin waxaa u imaanayso qoftii uu sawiranaya inuu maanta uu maqaayadda uu ku dhex arko ee jeceelkiisii horeeto, waxaan lagu magacaabaa Miin. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa ku soo celiyey 3 sano oo aan kala maqnayn kadib?" Yadan waxay ku dhahaysaa, "Waan ka qoomiyey waxaan kugu sameeyey." Waxaan ogaanaynaa inay ka xaday cayaar geema uu asigu uu gacantiisa uu ku diyaariyey. Markii ay ka xaday kadibna ay ka tagtay, dibna uuna u arag. Yadan waxay ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, waxaan rajeynayaa inaad iska kaa cafiso." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Ma rabo wejigaada inaan mar dambe aa arko." Wuuna kasoo tegayaa. Waxaanu ogaanaynaa qofka uu la kulmi rababa inay ahayd naagtii Lii ahayd oo maqaayad uu ku balamiyey, laakiin asigu waa uu hilmaamay. Kubadda basketballka ayuuna iska ciyaarayaa oo markasta uu xanaaqo uu iska dheelo. Cabaar markuu dheelo daalo ayuu wuxuu soo xasuusanayaa inay Lii meel ay ku sugayso, wuxuuna isdhahayaa ka gaar, laakiin waa uu kasoo gaarayaa, waayo ayada waa ay sugaysay. Isna waa uu ku farxayaa. Markay wada casheeyaan kadibna meel ayay wada fariisanayaan. Faraanti yar oo asiga gacantiisa ku sameeyey, waxyaababa sida ka sameeyey ayuuna u gelinayaa. Kadibna wuxuu saarayaa wiifow, aad ayuuna u fiirinayaa, wuxuuna ku faraxsanaa jawigan uu ku jiro. Maalinta xigtana Jaan iyo gacanyarihiisii Shiin waxay sugayeen shirkad cusub oo la galayso heshiis oo sheer ku darsanayso shirkadooda. Qofkii ka socday shirkadda ayuuna meesha ku sugayay, laakiin wuxuu arkayaa qofka shirkadaas ka socdaba inay tahay naagtii Miin ahayd oo la yaab ku noqonayso. Intayna hadal u bilaabin kahor ayuuna wuxuu ku dhahayaa, "Ma ogola aniga inaan heshiis kula galo." Kadibna waxay ku codsanaysaa inay gaar iskula hadlaan. Isna waa ku ogolaanaya, waxayna ku dhahaysaa, "Kasoo tag dhibaatooyinkiina soo dhexmaray, hadda waan wada shaqaysanaynaa." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, "Sideen aniga adiga heshiis kuula galaa? Waayo maba ku kalsooniye." Iyadana markaas waxay ku fikiraysaa inuu adeegan dhan uula dhaqmayo inay sabab u tahay inuu weli uu jecel yahay, laakiin midaas qalbigeeda ayuu ka saarayaa oo horteeda ayuu wuxuu ku shamanayaa xaaskiisii Lii. Weliba ayada keliya maahani, shaqaalaha shirkadda oo dhan hortooda. Iyagina waa ay la yaabayaan. Naagtii Miin ahaydna qalbada ayaa jabayso. Waa ayna soo baxaysaa, waxaana ka daba imaanayso Jaan walaashiisii Soonkii, waxayna ku dhahaysaa, "Haddaad usoo noqotay inaad burburiso walaalkayga noloshiisa ama xaaskiisaba aad wax u geysato, Ogow, waxay kugu dhaco aniga kuguma dhigin. Halka shaqaalahana ay bilaabeen inay Lii ay wax kasta ay ka qabtaan, ayagoo dhahayaan weliba xaaskii maamulaha, laakiin ayada waxay ka codsanaysaa inay arrinkaas ay ka joojiyaan, sida horeeto iskula dhaqmayeen ay iskula dhaqmaan. Waxayna ku dhahaysaa midaan way u xusuusinaysaa ee iga daaya. Marka habeenkiina Lii Jaan ayaa wuxuu usoo kaxeynayaa inay maqaayad iskula wada casheeyaan, laakiin sikadiisa maqaayadii ayay waxay ku wada kulmayaan naagtii Miin ahayd iyo gacanyarihiisii Shiin. Hal kursi ayayna isla wada fariisanayaan. Miinna waxay isku dayeysaa inay hadal ay kusoo jiijiidato ninkii Jaan ahaa, laakiin asiga maanta oo dhan hadalka waa uu ku jabinayaa, taasoo sababayso inay hadalkaas ay ka xanaaqdo eena iska soo baxdo. Isna waa uu kasoo doobaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa nolosheeda ka fogow, meeshaana iskaga tag. Laakiin ayada hab ayay siinaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu cafiyo. Laakiin waxaa musqusha soo aadayso naagtii Lii ahayd, waxayna arkaysaa labadooda hab isiinayo, waa ina la yaabaysaa, waa ina ka xumaanaysaa. Kadibna Shiin ayay weydiinaysaa Miin iyo Jaan ma xiriir ayay lahaa jireen? Isna wuxuu ku dhahayaa haa, xiriir ayay lahaa jireen, weliba xilligii jaamacadda 3 sano ka hor ayayna kala tageen. Marka ayayna xanaaqaysaa, furka ayayna tuuranaysaa, waxayna Shiin u sheegaysaa ayada iyo Jaan inay keliya isku guursadeen heshiis. Kadibna meeshii waxaa imaanayo ninkii Jaan ahaa iyo Miin. Shiin ayaana wuxuu ku dhahayaa Jaan, xaaskaada ayaad ka tegaysaa si aad uula kulanto, soo maahan gacalisadaadii horeeto? Laakiin Jaan wuxuu kugu dhahayaa yaa kugu yiri wuxuu leeyahay gacaliso? Aniga qofaan Lii ahayn malihi. Meesha ayuuna kasoo kaxeynayaa. Guriga markay kusoo noqdaanna Lii waa ay xanaaqsaneed oo wixii uu arkaysay inuu ninkan Jaana keliya uu uga faa'iidaysanayay inuu iskaga fogeeyo naagtaas Mingiya. Subaxdiina wuxuu u diyaarinayaa quraac, laakiin ayada ma danaynayso, waa inay kasoo tegaysaa shaqadana, waxay soo aadaysaa keligeeda. Halka ninkii Jaan ahaana uu u imaanaya nin ka socdo shirkadii Miin, laakiin asiga ma ogo, waayo Miin ayaa ninka waxay kula soo heshiisay inuu feelka uuna kasoo muuqan sawirkeeda. Ugu dambeyna uu suurta gashay, wuuna ogolaaday ninkii Jaan ahaa inuu heshiiskaas shirkadaas cusub uu la galo. Ninkii howshaas u xil saartay markuu soo dhameeyana wuu soo wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu arinkii uu si wanaagsan uu kusoo dhammaaday. Halka isla waqtigaasina Lii saaxiibadeeda ay la shaqaynaysay. Jaanna waxaa u imaanaysa walaashiisii Songi, waxayna weydiinaysaa inuu Miin uu hilmaamay iyo in kaleeto, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa adiga wax kaa gala midaas ma lahan, keliya ninkaasiina ka daba orod oo aan adigaba danta kaa lahayn. Halka Liina saaxiibadeeda markii shaqada ay lasoo dhammaysay ay wada aadeen shaneemo, laakiin mid saaxiibkeeda ahaa ayaa xoogaa yar xanuunsanayo, waayo wuxuu ka baqdaa filimooyinka cabsi cabsida. Filim cabsi cabsi ayayna daawanayeen. Waa ina soo kaxeynaysaa, waxayna keenaysaa cisbitaal, taasoo sababayso inay soo daado. Ninkii Jaan ahaana uu u walwalo, meesha ay jirtana uu isweydiinayay, wuxuuna ka fiirinayay balakoonka intay ka imaanayso. Markii ay imaato sida u arkana waa uu ordayaa, wuxuuna iska dhigayaa inuu jiifay. Iyadana markay imaato waxay ku dhahaysaa ka raali noqo maadaama aan soo daahay oo aan kaa walwalsiiyey. Laakiin asiga wuxuu ku dhahay ah kugu yiri wuu walwalay, waxaan walwala ma lahan, laakiin hadda kadib kaama ogolaanayay in habeenkii sidaan oo kaleeto aad usoo daahdo. Meeshuuna iska tegayaa, gudaha ayuuna gelayaa. Subaxdiina waxaa soo wacaysa Lii Jaan hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa waxaad iigu imaataa xafladda ubaxyada si aan kuu baro saaxiibadeeda. Iyadana waxay ku dhahaysaa hay, waxayna ugu imaanaysaa xafladii ubaxyada. Laakiin waxaan ogaanaynaa Jaan hooyadiisa saaxiibadeeda inay tahay naagtii Shaaw ahayd. Waxaa filayaa inaad xasuusatid, waa naagtii bilowga filinka asiga la kulmaysay. Marka ay aragtana inuu Jaan uu guursado Lii, Lii ayaa waxay ku hordhaysaa Jaan waa ninka ugu dooqo xumaa aan dunida aan ku arkay, wuxuu guursaday naag ayada dhan u eg nimanka. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanayo Jaan oo hadalkaa maqlayay, qoftii Shaaw ahaydna dhulka ayuu ku jiidayaa, dadka oo dhan ayuuna ku hor fadeexaysanayaa. Meesha ayuuna kasoo kaxeynayaa xaaskiisii Lii. Maalinta xigtana shirkadda ayagoo wada joogaan Lii iyo Jaan iyo Shiin ayaa Lii fikrad ayay soo bandhigaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan sameeyo game laisku barayo dadka dareemayo kelinimada, weliba gamekaas waxaa rabaa in lagu dheelo qaab offline oo internet looma baahanayo. Markuu Jaanna uu fikradaas uu maqlo aad ayuu uga helayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan ogolahay. Halka naagtii Mingi ahaydna ay gacanyaradeeda ay ku dhahayso orodo tigid iisoo gooy, meeshaan iskaga tegayaa, iina raadi qof gurigan iga iibsado. Kadibna Miin waxay meel ku balaminaysaa Songi, Jaan walaashiisa, iyadana way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma iskugu soo noqon karnaa sidii horeetaan isku ahayn? Yacni saaxiibo ayay wada ahaa jireen. Laakiin Songi sidai ula sheekeysanaysay naagta Miina ayaa waxay u sheegaysaa inay Lii iyo Jaan kaliya isku guursadeen qaab heshiisa, waxayna ku dhahaysaa Jaan wuxuu u guursaday gabartan Liya, aabbaa u tagay, wuxuuna ku yiri waxaan kaala noqonayaa dhammaan sheerarka aan shirkadaada aan geliyey, haddii kaleeto gabartaas waa inaad guursataa. Markii heshiis oo kaliya ayay isku guursadeen.
Oo way u sirbaxaysaa. Kadibna markii ay ka tagto, Miin aad ay ugu farxaysaa hadalka ay maqashay, waxayna wacaysaa gacanyaradeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Fikradeeda waan bedelay, iska daa tigidhka, ma safraye." Halka Liina ay bilaabayso inay ka shaqayso sidii ay ku sameyn lahayd gamekeeda cusbaa, taasoo aad ay ugu daalayso, laakiin daalkii waxaa ka saaraya oo la ciyaaray ninkii Jaan ahaa si ay firfircooni u dareento. Maalinta xigtana fikradeedii ayay shirkadda dhammaan kusoo horbandhigaysaa. Ninkii ka socday shirkadii Miinna aad ayuu uga helayaa. Kadibna fikradan ay la imaata Lii waxaa lagu qiimeynayaa boqoleyda ama percentagekeeda. Percentagekeedana aad ayuu u sarmarayaa, taasoo ku kalifayso ninkii ka socday shirkadii Miin inuu ku yiraahdo Jaan: "Mashruucan hadda kadib gacanta waxaa ku dhigayso Miin," taasoo sababayso ninkii Jaan ahaa inuu u tago Miin. Wuxuuba arkayaa iyadii aabaheeda nin xoogaa yara waalan ay is haystaan, wuxuuna ka rabay lacag. Markuu arkay Jaanna meeshuu iskaga tegayaa. Jaanna wuxuu ku dhahayaa Miin: "Maxaad iigu soo noqonaysaa? Maxaas kusoo dhexgeliyey arrimaha shirkadeyda? Mashruucaana anigana ma raba adiga inaad qabatid." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Okay, waan ogolahay, wejigaygana masii arki doontid." Halka naagtii Soongi ahaydna afkeeda buu u celi weynayo siraha ay og tahay. Hooyadoodii ayayna waxay u sheegaysaa in ugu dambeyn ay soo noqotay Jaan jecelkiisii horeeta ee Miin. Markii hooyadiis intaas ay ogaatana, waxay bannaanka ku sugaysaa wiilkeedii Jaan si ay ula hadasho, si aynan u maqlin gabartan Liya eena qalbiga uga jabin. Hooyadiisuna waxay ku dhahaysaa: "Hala kulmi naagtaas Miina si ayna qaladaadka aynan usoo noqon." Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa: "Qasab ayaad iigu guuriseen, waxaad iigu hanjabteen inaad shirkadeyda lacag la'aan aad dhigaysiin, gabartan ayaad qasab iigu guuriseen, waxaad rabtiin ayaan idiin sameeyey. Marka hadda kadib nolosheeda faraha soo gashanina ee waxaan raba ayaan sameynaya ee faraha iga qaada." Intaa marka uu dhahayana waxaa maqlaysay naagtii Lii ahayd, waxayna ka murugoonaysaa inuu keliya ugu guursaday inuu shirkadiisa uu ka ilaaliyo inay lacag la'aan ay ku dhacdo. Aad ayayna uga xumaanaysaa. Maalinta xigtana Jaan iyo Lii waxay tegayaan dalxiis oo waqtigooda ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kaleetana naagtii Songi ahayd iyo gacanyarashiina ayagana sidaasoo kaleeto waqti qurux badan ayay ku jireen. Maantana jawiga aad ayuu u fiicnaa oo si degan ayuu ku socday ilaa ay habeenkii la gaaro. Kadisna uu uga dhigo ninkii Jaan ahaa Lii inuu u sameeyo toorte, maadaama ay tahay dhalashadeeda. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa, wuxuuna ugu hambalyeynayaa dhalashadeeda. Gurigana markay tagto sawir ayay kasoo qaadaysaa toorteedii, waxayna u diraysaa saaxiibadeeda Guuri, waxayna ku dhahaysaa: "Ayaantan aad ayaan isugu soo dhawaaneynaa, waxaan rajeynayaa inuu goordhow ii sheego doono Jaan jaceylka uu ii qabo." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Anigaba sida ayaan ku rajeynayaa." Habeenkaasna meeshaas ayay iska jiifanayaan. Subaxdiina markay soo toosaan waxay korayaan baaskiilo oo waqtigooda inta yara uga dhiman ayay ka faa'iidaysanayaan oo goordhow ayay bixi rabeen. Markii gaariga ay soo raacaana, ayada waxay video call kula hadlaysay qoyskeeda, laakiin asiga ayaa moobeelka ka qaaday, wuxuuna ku dhahayaa waalidiinteeda: "Maanta labadeena ayaa idiin soo socono oo idinka ayaan la qadaynaynaa." Iyadana arrinkaas kadis ayuu ku noqonayaa, laakiin waa ay ku farxaysaa. Kadibna waxay imaanayaa meel lagu iibiyo toortaha. Toorta ayayna labadooda isla sameynayaan, waana isla qurxinayaan. Meesha ayayna waxay ku wada qaadanayaan waqti ayna weligooda ayna hilmaami doonin. Laakiin asiga waxaa soo wacayay gacanyarihiisii Shiin oo uu u diray inuu xog uga soo ogaado Miin aabaheeda. Wuxuuna u sheegayaa, isna waa uu la yaabaya, wuxuuna ka raaligelinayaa Lii inuuna u raaci karin qadada qoyskeeda, wuxuuna ku dhahayaa: "Bala muhiim ayaan leeyahay, adiga sii soco." Kadibna Jaan wuxuu ugu imaanayaa Miin aabaheeda gurigiisa, wuxuuna qiranayaa inaynan ahayn gabartiisa qofkii asiga ka xaday xogihii ku saabsanaa ciyaartii gameka, asigana uu yahay qofkii xaday, uuna lacag badan uu kasii siistay. Jaana markuu intaas uu maqlo wuxuu fahmayaa inuu dulminayay gabartii Miin ahayd, qaladna uu ka galay, sanado badanna uu haystay inay ayad ay ahayd qofkii ka xaday fikradaas gameka ahayd uu asigu uu diyaariyey. Xalqadeena saddexaadna halka ayay noogu dhammaanaysaa. Tolow muxuu samayn doonaa? Miyuu noqon doonaa? Waxaan ku ogaaneynaa xalqadeena afaraad. Marka xalqada afraad si isla marka kugu soo dhacdo, ha hilmaamin channelkana subscribe dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like ay saartid. Sidaa iyo nabadgelyo iyo xalqada afraad insha Allah. Maca salaama.